Waar in Ilaahay loo baryo waddankan oo culimmada a'immadihii ay la arko iyagoo waddanka u ducaynayo, dowladda u ducaynayo oo muslimka u ducaynayo oo cadaawaha kaa la baraya, dee in la arkaan doonaynaa siday ahaan jirtay culimmaduna ahaan jirtay. Ilaahay iidankii cidna wax naga qaadi mayso. Waxa weeye nin culimo ah dee waxa lagu yaqaanay sidaan sheegano alla bari uu Ilaahay baryo iyo inuu, allahuma salli calaa Maxamedin, dee waddanka u duceeyo.
Waa dadka mashaayikhda ah ee culimmada magaceeda sheeganaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u, Ilaahay baa yidhi culimada. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u marka la yidhi, Ilaahay waxa ka baqo oo keliya town ragga culimmada ah. Caalim la leeyahay nabadgelyadii ka shaqee, ama caalim sheeganaya, ama cilmigii diinta oo dab shidaya oo dalka ku shidaya oo diinta ku shidayana, waxaanu leenahay Ilaahow ka qabo.
Macallimiinta wax ka dhiga macadyada kala duwan ee Alcirfaan iyo dugsiyada Alcirfaan ee degmada Arabsiyood ayaa fariin u diray bulshada kala duwan ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay in hiil iyo hooba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala berber joogsado, islamarkaana cadowga kusoo duulay qaranka laga berber istaago xukuumadda iyo laguna taageero, iyagoo fariin u diray culimada kala duwan ee dalka sibay yidhaahdeen ay bulshadu dhinac ugu wada jeedsato si qaranka loo difaaco.
Waxay ahaan jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, halkan Sheekh Daawud Macalin Axmed, Ilaahay khayr ha siiyo, waxaan la joogay anigu 30 sano ayaan la joogay. 30-kaa sano allabari unbuu allabariyey, wuxuuna allabaryi jiray nabadgelyadii roobka. Wuxuu nagu odhan jiray 24-ka saacadood nabadgelyo iyo madar haddaan helno cidna ina rari mayso, cid waxay naga qaasana ma jirto. Waxay waddanku wuxuu u baahan yahay culimmadii noocaas ahayd oo u ducaysa waddankii, Ilaahay u barida 24-ka saac ducadaas ku jiray. Waxa weye culimmadana dee saasuu nagu tartiibiyey, annagu tii baan haysanaa. Waxa weeye waddanka cadaawihiisu way badan yihiin maanta. Reer Somalilanoo dee waxba isu sheegi mayno maanta, kaayi kaasuu yahay odhan mayno. Waxa weeye islaamnimo Somaliland laynaguma ilaalin, Soomaalinimo laynaguma ilaalin, qabiil iyo qolo laynaguma ilaalin. Intaba reer Somaliland dee cadow waa lagu yahay, laakiin Ilaaha waaxida ee ina abuuray ayaa dee nolosheenna iska leh, cidina waxay naga qaadi mayso. Waxaaseen anugu ku dardaarayaa, war culimmada waddanka joogtaa sanadka waa dee inay shaqo uun lagu socdo maahee, waar in Ilaahay loo baryo waddankan oo culimmada a'immadihii ay la arko iyagoo waddanka u ducaynayo, dowladda u ducaynayo oo muslimka u ducaynayo oo cadaawaha kaa la baraya, dee in la arkaan doonaynaa siday ahaan jirtay culimmaduna ahaan jirtay. Ilaahay iidankii cidna wax naga qaadi mayso. Waxa weeye nin culimo ah dee waxa lagu yaqaanay sidaan sheegano alla bari uu Ilaahay baryo iyo inuu, allahuma salli calaa Maxamedin, dee waddanka u duceeyo. Qur-aan baa la akhriyi jiray, abaar baa jirtay aynu qur-aanka akhrisanaa la odhan jiray, wixii ma jiro. Waxa weeye bal wadaadadan cilmiga ee noo akhriya bal u fiirsado oo kitaabka qur-aana markuu dhammeeyo sheekhii awal dee culimmadii waxay noo akhriyeysay duca qaaliyaa la raacinayay. Kitaab kastana darmadiisa saasaa ku qoran, awalkii iyo aakhirkaba ducadaasaa ku qoran. Laakiin maanta culimada inoo joogtaa wallaahu aclam weeyi, wax kalaba ma jiraba. Wuxuu doonu ku odhanayaa, aayadihii buu adiga dee meeshuu doono la marayaa. Waar waxa weeye waxaynu leenahay hoggaan mufasiriin, diintu waa mid, labana ma jirto. Waar Ilaahay aan u barino. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeye aynu waddanka Ilaahay u barino.
Barakaatu. Waxa sheekhaa dhameeyey intii aanu odhan lahayna wuu inoo yidhi, aad buu mahadsan yahay. Waxaa keliya toon ku darayaa un waxa weeye, sidaa sheekhu uu sheegay, dalkani madhabkiisu awal weligiiba Shaafici buu ahaa. Dariiqadiisa iyo madhabkiisa dee waynu wada naqaanay. Maalintii fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam aayaddaasi degaysay laga soo bilaabay ilaa maanta dalku islaam buu ahaa, mashaayikh buu lahaa. Sidaa sheekhuu sheegayey, macallimiin diinta iyona baray cilmigaba ayaynu lahayn. Maynaan lahayn mashaayikh siyaasiyiina oo mararka qaarkood dee waxa ay samaynayaan aada yaabto. Waxa ka dhacaya dalka waynu ognahay, mashaayikhtii oo la leeyahay mimbarkiina ku eekaada waa mashaakil weyn oo dhacay. Dalku wuxuu lahaa dariiquu lahaa, madhab buu lahaa, waxaa khilaaf lama arki jirin. Mashaayiikhdii dalku ay lahayd aynu ku sugnaano sidaa sheekhu uu yeelay ee uu inoo sheegayey ayay ku dhan tahay.
Allahuma salli, waxaa ku yaalla Saylac masaajidkii Qiblateynka. Maalintaa laga soo bilaabay ilaa maanta maalin qura diintu inagamay kala goyn. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami markii ay degaysay ilaa maanta habeen quray diintu inaga kala gooday ma jirto. Dee dalkan adeer 91-kii lama islaamin, 91-kiina islaamku muu iman. Weligeenba waynu haysanay diinta, mashaayikh bayna soo gaadhsiiyey, mashaayikhdiina soo gaadhsiiyey cilmigayna barayna waa kuwa allabarigayna baray. Allabarigii waa laga tegey. Adiga arkaya meydkiibaa kabaha lala dul joogsanaya. Alcilmu bilaa adabin ka sarcin bilaa thamarin baa la yidhi. Kabuhu sabab bay leeyihiin. Markuu qofku cagta dhulka dhigi kari waayo bayl dartii ama ay sababa timaado, waxaa la yidhaahdaa addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Markaa meydkii kabaha lala dul taagan yahay wax la arki jiray maaha. Aqalkiisiina ninku wuu ka bixinayaa, marxuumkii Ilaahay loo bariyeyna kabtuu la dul taagan yahay. Haddaad bixi tidhaana dhibta ka dhacaysa waa adiga la arkay. Waar adabtu diintay kow ka tahay. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa, waxyaabo badan inaan arki jirin baa yimid, waxyaabo badan inaan maqli jirin baa yimid. Mashaayikh siyaasiyiina maynaan arki jirin, mashaayikh dalka laga maslaxaya ama culimo dalka nabadgelyadooda laga maslaxayana maynaan arki jirin. Waa dadka mashaayikhda ah ee culimada magaceeda sheeganaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u, Ilaahay baa yidhi culimada. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u marka la yidhi, Ilaahay waxa ka baqo oo keliya town ragga culimada ah. Caalimna leeyahay nabadgelyadii ka shaqee, ama caalim sheeganaya ama cilmigii diinta oo dab shidaya oo dalka ku shidaya oo diinta ku shidayana, waxaanu leenahay Ilaahow ka qabo. Mashaayikhda masaajidada tukisa, ama imaamya ha noqoto ama mu'adiniin ha noqoto, salaadaha marka laga baxo dalka hawa la barya. Iminka haddaad tidhaa wadaadkii ku tukiyey wari noo ducee, adba ducee buu ku odhanaya. Waddanka dhibaatooyinka ka jira ha looga alla baryo. Nabadgelyada Ilaahu noo xooji ha la yidhaahdo, qaranka Ilaahu noo quwe ha la yidhaahdo, dowladdeenna Ilaahu cise ha la yidhaahdo, wixii balaayo wada Ilaahu qaba ha la yidhaahdo. Mashaayikhda iyo imaamyada iyo mu'adiniintu, dee adeer ninka intaa qaban waaya qaranka muxuu qaban lahaa ee kale? Waxaanu sheegay.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.